Wiilkan youtuberka wuxuu galay shil aad iyo aad u daran, macnaha gaarigiisa sidan ayuu noqday, isagoo weliba kaaga sii daranaya live stream ku jira. Balse muuqaalada laga sameeyey oo internetka la soo gelishay arrintan oo dhacday maalmo ka hor ayaa inta badan dadka muuqaaladaasi sameeyey waxay ku faraxsan yihiin jabka wiilkani soo gaaray, oo qaarkood waxayba u rajeeyeenba oo ay lahaayeen macnaha muxuu u noolyahay, muxuu u dhiman waayba kan. Intaasna waxaa keenayso nacaybka loo qabo, ilaan sanadba waxaa la isdhihi karaa qof baa noqdo ama bilaba qofka loogu necab yahay internetka. Xilligan ahaan wiilkana wuxuu noqonayaa qofka internetka loogu necab yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan saaxiib sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osay channelka, sidoo kale Facebook pageka Osupro. Mar kale waxaan kulahay ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Intaan muuqaalkeena u gelin, waxaan jeclaan lahaa in aan halkan aan uga mahad celsho walaalaha ku xiran channelkani, maadaama aan gaarnay 500,000 oo subscribers oo dhan kale ahaana ka dhigan half million. Marka aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dhan kale waxaa jirtay bishii Agost, waxaan u malaynayaa horaanteeda adig ilaa iyo 10-ka maalmood ugu horeysay, waxaan soo dhigay sawirkani, waxaana kusoo dulqoray bal qiyaas xilliga aan geli doono 500,000 oo subscribers. Qofkii markaasi haleelo ama ku guuleysto taariikhda saxda sheegana abaalmarin ayuu leeyahay. Markaas waxaan u malaynayaa 23 ilaa 25 meelahaasi oo kun ayaa inoo dhineed oo subscribers ku dhowaad, ama xilliganba inay buuxiyeen laga yaabe. 2,000 oo qofood ayaa kasoo comment gareeyay, ayagoo inta badan markaa qaarkood kolley jacayl iyo taageero ayay ka tahay, anigoona aada uga mahad celinayo. Xilligaasi xilli u dhowba ayay soo qorayeen inaan gaari doono, laakiin qaarna waxay la sameynayeen markaa xilli realistic ah, qaar ayagana dib inoo sii dhigaya ilaa 2025-ka naga sii tuurayen way jiraan. Marka isku soo daro commentiyada waan fiirshay ilaa iyo intii aan ka gaari karay, weliba anigoo hoos kasoo bilaab, sababtoo ah dad gadaal way ka imaan kareen, way comment gareyn kareen. Tusaale ahaan oo kale 4000, 5000, 3000 oo kale markay noo dhibneed, dadka xilligaasi qiyaasayo way ka jaanis badnaanayaan dadka qiyaasay 2 bilood ka hor. Marka adig ilaa iyo 10-kii maalmood oo horey qiyaastii commentiyada lasoo qoray oo kale ayaan markaa isha mariyey oo aan akhriyey. Channelkani waxa uu gaaray 500,000 oo subscribers ama uu ku dhacay bishani Octoobar hadda aan ku jirno marka ay maraysay taariikh 6. Taariikh ahaan markaa 6-da bisha Octoobar taariikhaha soo xiga waxay noqonaysaa 7-da oo ka dambeyso iyo 5-ta oo kasoo horeyso. Marka dadka doortay 5-ta bisha Octoobar iyo dadka doortay 7-da bisha Octoobar labadaba aad iyo aad ayay ugu soo dhawaadeen. Sidaa darteeda ayaan jeclaan lahaa markaasi inaan u xuso oo intaani qofood waxay doorteen 5-ta bisha Octoobar, intan qofood ayagana waxay markaasi doorteen ama ay ku qiyaaseen 7-da bisha Octoobar, ayadana sidoo kale aad ayay usoo dhaweeyeen. Okay, waxaa soo haray markaa shakhsiyaadka doortay ama sheegay taariikhda saxda oo Ilaahay haleeshiyey, waana dadkani waxayna gaarayaan ilaa iyo 7 qofood. Maadaama 7 qofood markaasi ay garatay ama taariikhdani ay sheegeen, laakiin way kala horeeyeen. Waxaan ugu horeysay gabar la yidhaahdo Samiira Cali oo weliba nambaradan ay raacsan yihiin. Sidaa darteeda Samiira, haddii aad muuqaalkan daawanayso, commentigaaga mar kale reply ahaan usoo gal, soo commenti garay, waxaana iisoo qortaa meel ama number aan kaala soo xiriiro hadduu Alla idmo. Lixda qofood kaloo qiyaastay oo isla maalintaasi sheegay ayagana mar kale ayaan si gaara ugu mahad celinayaa. Welibana sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka kale usoo dhawaaday iyo guud ahaan qof waliba oo markaasi ka qayb qaatay barnaamijkaasi oo soo comment gareeyay. Okay, aanu galno markaa barnaamijkeena. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Jack Doherty, waa wiil Amerikaan ah, waa 21 jir oo 2003-dii meelahaasi ayuu dhashay. Wuxuu ka mid yahay wiilkani dadka la dhihi karo internetka ama weliba gaar ahaan YouTube-ka ayay ku koreen oo ay ku dhex barbaareen, sababtoo ah 2016-kii meelahaasi isagoo intan ka da'yar ayay ahayd markii uu video ka mid ah videoyada uu sameynayay ay dad badan intay daawadeen markaasi popularityga ama dad badan inay ku xirmaan markaa meesha uu kasoo bilaabay. Kadib channelkiisa muuqaaladuu soo gelinayay ama contentyada uu soo gelinayay waxa ay ahaayeen kuwo inta badan u badan prankiyo ama yacni dadka inuu ku ciyaaro oo kale, inuu dukaan galo oo waxyaaba aan la ogoleen uu ka sameeyo meel mall ah, sidoo kale garoon kubadda cagta, sidoo kale inuu booliiska ku ciyaaro, waxyaabo noocaasi oo kale oo dee waxyaabaha qaarna weliba dadka ay in badan ku dhibsan jireen. Isku soo dara, wiilkan wuxuu leeyahay laba YouTube channel oo midkiisa weyni waxaa xilligan ahaan ku xiran ku dhowaad 15 milyan, midka kalena waxaa ku xiran in ka badan 1 milyan oo subscribers. Haddana markii ugu dambeysay wuxuu bilaabay in platformkan kale asna la yidhaahdo Kick uu ka sameeyo waxaa la yidhaahdo IRL Streaming oo ah markaasi in real life streaming. Haddaba wiilkani oo sanadkii 2021-ka dhameeyey dugsigiisii sare ayaa muuqaaladiisa ama prankiyadiisa ama wax uu dadku usoo gudbinayo si walba ay dadku u dhibaan ama ay u dhibsadaanba, dhan kale ahaan isaga waxay ka siisay koriimo dhaqaale. Haddaba sanadkii aan soo dhaafnay ee 2023-ka dhamadkiisa ayaa wiilkani waxa uu iibsaday gaarigan hadda uu shil kala geli doono oo ah markaasi gaari McLaren ah oo sports ah. Muuqaal ayuu kasoo sameeyey isagoona yiri da-deeda 20aad, macnaha anigoo 20 jir ah ayaan helay gaarigaygii riyada. Intaas waxay ahaayeen backgroundkiisa iyo waxyaaba isaga ku saabsan ee aan usoo gudubna hadda dhacdadan hadda taagan xilliga ay dhacday. Sabtidii hadda lasoo dhaafay oo bishan hadda aan ku jirno Oktoobarna ay ahayd 5-ta ayaa wiilkan oo markaasi ku nool magaalada New York waxa markaasi uu watay gaarigiisan hadda aan ka hadlaynay, isagoo welibana gaarigii kaxeynayay. Xilligaas uu gaarigii kaxeynayo oo laamiga la saaran yahay ama wadadana waxaa da-ayo roob aad iyo aad u xoogan. Haddaba sidaas ay tahay, laakiin live stream ayuu wuxuu kaga jiraa aaladda Kick. Live stream marka lagu jirana dee wax walboo dhacayo si toos ayaa markaasi loo arkaya oo dee wax la kala jarjari karo ama la edit gareyn karo meesha ma jiraan. Marka uu live streamka ku jiro waxaa kaamirada u hayo waa wiil kale oo isaga u shaqeeyo oo kameramaankiisa oo la yiraahdo Michael. Live streamingkiisa isagoo ka hadlayo, gacanta bidixdana waxa uu ku haya steerinka, gacanta midigna waxa uu ku haya markaasi uu ku isticmaalaya taleefankiisa. Inteena badan anagoo dhan marka gaari aan wadno ayaa waxay noqotaa markaasi in mararka qaar taleefanka isha lagu xado ama la isticmaalo. Sidaa darteeda ayaa markaasi looga soo saaray xitaa sharci hadday kusoo qabato kaamirad ama hadduu askari ku arko ama haddii si kale lagu soo cadeeyaba in aad hesho ganaax lacageed ama ganaax licensiga lagaa suspend gareeyo waxyaabahaasi. Marka magaalada New York, gaar ahaan Long Island uu joogo wiilkanina, dee lagama ogolo sharciyan in qofka isagoo gaari wato la arko isagoo taleefankiisa isticmaala. Haddana weliba kaaga sii darana waxa uu leeyahay hadalkan oo ah
Literally, guys, you can't see. I'm most likely going to crash this car.
Ninkani isagoo markii hore 40 iyo dhowr mile per hour ku socday ayaa waxaa dhacaysa markaa inuu maaragtay de gaarigii uu xawaaro sii siiyaba uu gaarsiiyo ilaa iyo 71 mile per hour. Taas ayaa ka dhigtay markaa inuu gaariga controlkiisa uu lumiyo ninkani oo isagoo live streamingkii ku jira markaa shil galo. Dee gaari markuu shil galo wax walba ayaa markaasi kasoo bixi karo. Gaarigii wuu istakaateynaya, wuu isxirayaa oo albaabkii ayuu furi weynayaa. Dad ayaa intay usoo baxaan markaa waxay noqonaysaa in muraayadda lagu jabiyo sidii uu usoo baxo. Okay, ninkan intaasi weli isaga ayaa la arkayaa oo wiilkii la socday lama arkayo, balse ninkani xitaa qofkii gaariga ka caawiyey inuu muraayadda jabsho si uu usoo baxo ayuu xitaa taleefon ku dhiibanaya. Macnaha taleefonkiisa ayuu weli wataayo, wuxuu leeyahay, "Oh my God, macnaha gaarigeygii ayaan jajabshay." Markii dambe uu wareegsaday ayuu maaragtay de wuxuu arkay ninkii saaxiibkiisa ah oo madaxa dhowr meelood oo ka dhiigayo. Marka sababta wiilkaasi oo u daqramay ama dhiiga uga yimid madaxiisana waa in kaamiradii oo uu gacanta ku haymaya ay ku dhacday. Isku soo daro adiga, wiilkani inkastoo uu shilkaasi galay haba yaraatee wax gaaray ma jirin ilaa iyo wiilka saaxiibkiisa waxyaabahaasi soo gaaray maanay. Kadibna muuqaal ayuu YouTube soo dhigay uu leeyahay macnaha gaarigaygii McLarenka ahaa ayaan crash gareeyey ama aan burburiyaba gebi ahaan. Gaarigaasna qiimihiisa waxa uu kasoo bixiyey 203,000 miya meelahaasi oo dollar xilliga aan sheegaya hadayo oo ahayd sanadkii 2023-ka dhamaadkiisa. Muuqaalkaasi YouTube ay soo dhigeen waxaa ka muuqday markaa inay dhakhtar tageen oo wiilkiina markaa daaweyn yar la siiyey meesha uu dakharka kasoo gaaray. Waxyaabaha aadka loogu dhibsaday wiilkan ayaa ah markaa inuu lahaa mas-uuliyadda shilkaasi oo ciyaar ciyaar ay meeshaasi la gashay iyo weliba iska indhitirka uu ku sameeyey saaxiibkiisa. Dadka qaar ayaaba xitaa soo jeedinayaba ninkan wiilka kameramaanka ah ninkani wuu dacweyn karaa oo yacni sharciga ayuu la tiigsan karaa dee waxyaabaha uu ku sameeyey ahaan darteed, sababtoo ah caddeyn ayuu ka hayaa kheyr mas-uulnimada gaariga u waday inuu shilkaasi dhibaatadaasi soo gaarsiiyey. Si kastay ahaata markaa aaladda ama platformka Kick oo ninkan uu streamingka ka sameynayay ayaa gebi ahaanba si abadi ah u baangareeyeen ninkan mar kale inuu isticmaalo aaladaas ama uu live ka soo galo arrinta uu sameeyey oo khatarta badan darteeda. Dadkana taas ayay aada ugu farxeen oo yidhaahdeen at least meeshaasiyo ahaydba meesha ugu badan oo loo qiyaasaya markaasi in incomeka ugu badan uu ka sameeyo, in haddiiba laga xiray ay tahay wax fiican, isagana uu cashar ka baran doono. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin ninkan waxyaaba uu sameyn jiray qaabku dhaqmo ahaan marka loo fiirsho qof oo maaragtay dee waxaan uu sameeyey wax u dhow cashar ka baran doono maaha. Marka adduunka meel walba ayay jirtaa qofka hadduu mar uu bilaabo uu la qabsado in waxyaabo qaldan ama si u qaab daran uu sameeyo, attentionna uu ka helo, in marnaba uusan joojin karin qofkaasi ilaa iyo waxaasi ay ka ridaan meel hoog ah oona kasoo baxsan karin. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono wax idinkaga tagaa nabad.